Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in go'aanadii dhowaan ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ay ahaayeen kuwo aan loo dhammayn oo hal urur oo keliya uu gaaray. Xildhibaanadan oo in ka badan 100 mudana ah ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku soo laabto xayndaabka nidaamka dowladnimo ama uu gebi ahaanba iscasilo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa waxay ka hadleen arrinta Jubbaland oo ay sheegeen islamarkaana ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu uu colaad ka horinayo deegaanada Jubbaland, iyagoo ugu baaqay inuu ka waantoobo dhibaatooyin kale oo ay dadku dhintaan. Golaha wadatashiga qaran shir ay yeesheen ayaa dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Ugu dambaynna waxay isla caasimadda uga dhawaaqeen inay samaysteen urur siyaasadeed ay ku midaysan yihiin, taas oo ay aad uga falceliyeen xubnaha mucaaradka ah oo sheegay inaan la dhagaysan doonin go'aan dambe oo ay soo saaraan, go'aankii ay qaataanna loo akhrisan doono urur gaar ah oo go'aan gaaraya. Siyaasadda guud ee dalka ayaa u muuqata in si weyn ay u muujinayso wakhtigii doorashadu inuu soo dhowaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ileeyey 3 sano oo ka mida muddaxileedkiisa, ayna u bilaabatay sanadkii ugu dambeeyey ee muddaxileedka ay u doorteen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inay qabanayso doorasho dadweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta sheegay in aan loo joojin doonin siyaasi mucaarad ah oo danihiisa gaarka ah ka fakaraya.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.